Waayahay, xalay Donald Trump ayaa jeediyey markii inaga habeennimo ay inoo ahayd, xagga Maraykanka se maalin bay u ahayde. Waxa uu jeediyey khudbadii dastuuriga ahayd ee markaasi uu ka jeediyey aqalka Kongareeska, iyada oo ay halkaasi ku sugnaayeen xubnaha aqalka Kongareeska ee dalka Maraykanka oo weliba lasoo buxdhaafiyey. Khudbadan oo dhowr saacadood soconaysay ayuu Donald Trump ku weeraray Soomaalida, gaar ahaan kuwa Minnesota iyo weliba Ilhaan Cumar. Waxa uu yidhi: "Waxaad dhacdeen lacaga malaayiina oo canshuur bixiyaasha dalka Maraykanku ay bixiyeen." Ilhaan Cumar ayuu si toosa weliba carabka farta ugu fiiqay oo uu yidhi: "Waa inaad ka xishootaan naftaada, adiga oo malaayiintaa dhacay oo waxaasoo dhan musuq maasuqay oo hantidii lunsaday dadka Maraykanka, haddana inaad weliba aad u istaag weyda, aad una istaag weyday," buu yidhi, "weliba madaxweynaha inaad haddanana aad waxa weeye socoto hadasho, ka xisho," buu yidhi, "naftaada." Ilhaan Cumar ayaa ku furtay buuq, iyada iyo weliba gabadha muslimada ee reer Falastiin ee markaasi lagu magacaabo Taaliba Rashiida. Rashiida ayaa naftirkeeda la arkayay iyadoo buuqaysa oo qaylo ku furaysa inay iskala fadhiyaan Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa iyadana dhankeeda aan waxba u reebanin Donald Trump. Waxa ay ku tiri: "Waxaa dishay Alex Ray iyo weliba gabadhii kale, waxaa dishay muwaadiniin Maraykan ayaa dishay ood gacantaada ku dishay, adiga ayaaba dadlaayay, ka xishoo naftaada, waa inaad naftaada ka xishootaa." Waa dagaal culus oo run ahaantii jiheeyey oo jeediyey hadalhayntii Bariga Dhexe, dagaaladii ka socday iyo xiisadii colaadeed ee abaabulkeedu uu ka dambeeyey Maraykanka ee markaasi u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba xulufadiisa dhanka Israa'iil. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay leedahay: "Donald Trump ow, maxaad ka hadlaysaa? Adigaaba dilayba, dad baad laysay oo aad nafta dhaafisay." Gacanta ayay afkaytay weliba saartay, kor u qaylinaysaa. Buuq ayay halkaasi ku fureen iyada iyo weliba xubno kale oo Dimuqraadiga markaasi ka tirsan ama isku xisbi yihiin Ilhaan Cumar. Si kastoy noqotaba, arrintan ayaa noqotay midda ugu hadalhaynta badan saacadihii lasoo dhaafay. Ilhaan iyo Trumpna ma aha dagaalkoodii koowaad, laakiin waa markii koowaad ay si foolka foola ay qol iskuga hor imaadaan ama ay hal meel soo wada fadhiistaan. Tan iyo Trump wakhtigiisii hore ee doorashadiisii hore, Ilhaan Cumar waa uu ku dheganaa oo dagaalka kama uusan daynin. Campaign-ka uu waday xataa meel walba uu istaagaba iyada ayuu kusoo hadal qaadahayay oo weerar toosa ayuu ku qaadayay. Iyaduna waxba uma aysan reebanin oo baaritaano fadeexado waaweyn ayay qeyb weyn ka qaadatay si markaasi loo ceebe ceebihiisa banaanka loo keeno Donald Trump. Khudbajeedintii xalayto oo soconaysay ku dhowaad 3 saacadood oo toosa oo Trump uu hadlayey ayaa inta badan wuxuu diiradda ku saaray oo uu kaga hadlayey ee Soomaalida Minnesota degan, musuq maasuqa ay sameeyeen, dhibaatada ay Maraykanka ku hayaan, tallaabooyinka ay xukuumaddiisu qaaday, go-aanada uga dejisan ayuu inta badan diiradda ku saaray. Walow khudbaddu ay dhinacyo badan taabanaysay, balse qeybaha ugu badan wuxuu kaga hadlayey Soomaalida oo weerar toosa oo dhanka Soomaalida ayay ahayd. Ilhaan Cumar iyadu waxay lawyer u ahayd oo markaasi ay difaacaysay ama ay markaasi iyadu ay si toosa u difaacaysay Soomaalida. Waxa ay lahayd: "Adiga ayaaba dadlaaye, maxaad ka hadlaysaa? Naftaada ka xishoo, xishoo," ayay leedahay, "xishoo, waxaaba dishay muwaadiniin Maraykana ayaa laysay, muwaadiniin Maraykana ayaa laysay," bay leedahay. Kor bay u qaylinaysaa haddanana iyada iyo weliba Rashiida. Si kastoy noqotoba, arrintan ayaa daba joogta weeraradii iyo beegsigii dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka degan uu Trump ku hayay ayay daba joogtaa. Waa arrintii oo lasii xoojiyey. Waxaan ogsoonayn in ciidamada ICE uu ku daadgureeyey gobolka Minnesota iyo deegaanada kale ee Maraykanka ay ka degan yihiin Soomaalida, dhibaato badanna loo geystay, businessyadoodii ay xidheen, guryaha ay gaadheen heer ay kasoo bixi waayaan. Iyadoo ay taasi jirtay, maalmahana la rajaynayey in arrintii laga soo kabto oo dadku ay shaqooyinkoodii ku laabteen, ciidamadiina intii badnayd laga saaray gobolka, haddanana Trump ayaa sii wada beegsiga oo markaasi si toosa u beegsanaya Soomaalida oo leh waa dad musuq maasuq, budhcadbadeed iyo weliba Boobidda iyo lunsashada hantida dadweynaha ku sifaysan weeye, buu leeyahay, taasoo abuuraysa nacayb iyo sidoo kaleeto in Soomaalida il gaara lagu eego. Markii aad eegto commentiyada dadka kasoo bixiyey, inta badan ee caddaanka waxay leeyihiin waa in qoorta laga jaraa, waa in waddanka laga saaraa, waa in nooga bax Ilhaan Cumar, waddanka ay nooga baxdaa, Soomaalidu waa inay waddankanada ka baxdaa. Markaad eegto dadka commentiyada soo bixinaya, taas oo micnaheedu ay tahay in mashruuc ballaadhan lagu bixiyey nacaybka ama abuuridda nacaybka dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Maraykanka. Si kastoy noqotoba, Ilhaan Cumar ayaan wax jixaanjixa ka muujinin hadallada Trump oo xataa aan waxba u arkaynin, iyada oo dhankeedana ka boganaysa, aanad moodid inay markii horeba u diyaarsanayd u jawaabidda Trump. Markii ay ka soo baxday oo khudbadii ay dhammaatay oo laga soo baxay aqalka, waxa weeye State Unionka laga soo baxay, ayaa Ilhaan Cumar waxaa banaanka kore kula hadashay warbaahinta ee markaasi madaxa bannaan, balse waa ay diiday oo way ka dhega adagtay inay jawaab ay siiso. Waxa ay gebi ahaanba muujisay deganaan iyo sidoo kaleeto in aysan ka falcelinin oo aysan markaasi la hadlin warbaahinta, iyadoo oo la arkayay warbaahinta oo garab yaacaysa, wariyaasha oo su-aalo weydiinaya, islamarkaana leh: "Ilhaanay, sideed u arkaysa weerarkii uu Trump kugu qaaday? Sidee ayaad uga aragtaa khudbadii Trump? Siday kuula muuqatay?" Hase ahaatee wax jawaab ah kama aysan bixinin oo afka ayay ka daboolatay, markii laga reebo jawaabtii ay Trump u jawaabaysay markii uu hadlayay ee khudbadda uu jeedinahayay. Trump ayaa dhinaciisa waxa uu leeyahay: "Xishoo, waa inaad naftaada ka xishootaa oo aad u xishoo naftaada aad u xishootaa." Dabcan dhibaatooyinka aad samaysay, waxa aad samaysay musuq maasuqa markii dib loo fiiriyo. Iyada naftirkeedana waxay leedahay: "Dad baaba laysae, maxaan xishoonaya? Adaaba dad nool nool laayay oo muwaadiniin Maraykanaa laysay. Xisho oo adigu naftaada u xisho," abay iyadana leedahay. Labada dhinac waxba la iskuma reebanin. Aqalka Kongareyska amaba State Unionka xubnaha kasoo qaybgalay ayaa yaabay iyo warbaahinta madaxa banaanba. Sidoo kale caalamka ayaa yaaban markay arkeen Trump oo aqalka dhexdiisa kuleetiga lagu dhegan yahay. Aqalka Cad iyagu way ka jareen oo kuma aysan soo darinba jawaabaha labada dhinac. Waxay sii daayeen oo keliya khudbadii Trump, iyagoo markaasi doonaya inay qariyaan oo ay busto ku dadaan madaxweynaha kuleetiga lagu dhegan yahay ee dad nool nool baa laysay lagu eeda laleeyahay, lagu eedaynayo. Hase ahaatee warbaahinta madaxa banaan ayaan waxba reebin oo ooda ka soo qaaday. Si kastoy noqotaba, Trump, dagaalka Trump iyo Soomaalida ayaa meeshii ugu xumayd maraya. Welina Trump waxa uu sii wadaa nacaybka iyo sidoo kaleeto in ay ka go-an tahay inuu Soomaalida uu ka tarxiilo dalka Maraykanka. Hase ahaatee dastuurka iyo sidoo kaleeto awoodaha iyo waxa ay xaqa u leeyihiin ayaa hortaagan. Isagu waxba lama uusan hadhin markii laga fiiriyo intii uu xilkan ku guulaystay, tallaabooyinkii uu qaaday ee dhanka Soomaalida. Si kastoy noqotoba, weli waa hadalhayntu waa taagan tahay. Ilhaan Cumarna page-keeda waxay soo gelisay in uu Trump uu laayay dad, waxa weeye muwaadiniin Maraykana inuu laayay, isagana uu yahay qof ceebaysan ayay soo gelisay oo ay leedahay weliba.